Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xalqadanaan maantay ee xogaha caalamka ee daahsoon aan ku soo gudbino, waxaynu ku eegi doonaa insha Allahu tacaala waxbarashada dhulka gubanaya ee Syria iyo dhibaatooyinka iskuulada xerooyinka barakacayaasha ee Syria. Nasiya caruurnimadeena, nasiya nabadgelyo, caalamkow dhulkaygii waa uu gubanayaa. Waa erey ka mid ah hees uu ku celceliyo wiil yar oo lagu magacaabo Cali oo Siiriyaan ah maalin waliba. Wiilka ka waxa uu rajaynayaa maalin un inuu fariisto fasalkiisii quruxda badnaa si markaa waxbarashadiisii uu halkaa kaga wato. Wiilkan lagu magacaabo Cali waa 10 sano jir, waxa uuna aabihiisa uu ku waayay duqeyntii dhowr sannadood ka dhacday magaalada Ruston ee Syria. Tan iyo xilligaasi wiilka kan waxa uu dhabarka u ritay howlka weyn da'diisa si uu u caawiyo hooyadiis iyo wiil yaroo markaa isaga la dhashay. Maalin waliba waxa uu ka baxaa xilada barakaca ah ee uu ku nool yahay isagoo u jihaysta shaqo, waxayna isku saandarsadaan nin ay saaxiibo ahaayeen aabihii ka oo ka shaqeeya hagaajinta baabuurta ama gaadiidka. Cali hooyadiisa waxay leedahay, qoyskeena iyo qoyska ninkayga waxa ay qayb ka ahaayeen dabaqada hooseesee fuqarada ah ay qayb ka ahaayeen oo aan qayb ka nahnay. Waxa keliya aan ku noolnahayna waa quutulyoonka iyo dhididka waxa aan shaqaysano, wax taageero ahna ma haysano. Hay-adaha gargaarka bani-aadamnimada ka shaqeeya ayaa wax un dheef leh nagu taageera, lagu daray waxa uu Cali soo shaqeeyo. Intaa ayaa nolosheena ku maareynaa. Intaa waxa ay raacisay, Cali waxa uu galay majaalkii waxbarashada bedelka halka uu ka gali lahaa cagtana uu ka saari lahaa jidka waxbarashada. Waa majaalka shaqada ayuu galay Cali, halka uu markaa uu ka shaqeyn lahaa ama uu cagta uu ka saari lahaa dariiqii waxbarashada oo xilliga xaqa uu u lahay. Waxaan isku dayaa, ay leedahay Cali hooyadiisa, in aan wiilkayga baro sida uu wax u aqri lahaa waxna uu qori lahaa ka gadaal marka uu shaqada ka imaado. Laakiin daalkii iyo shaqadii ayaa baabi'isay caruurnimadiisa iyo jirkiisaba. Xaqiiqatan markaad u kuur gasho wadooyinka Syria, caruur sida wiilkaas Cali camal ah ayaa dhooban. Waxaanan qarsoonayn dhibaatooyinka dhallinyarada haysta shahaadooyinka jaamacadeed markaa ku habsatay. Wiilkan lagu magacaabo ama ninkan dhallinyarada ee lagu magacaabo Dayaa Alcumari waxa uu qaxooti ku yahay duleedka Dimishiq, waxa uuna haystaa shahaado jaamacadeed oo fanka carabeed ah. Macalinimo ayuu kaga shaqaystaa xerooyinka barakacayaasha ah ee duleedka Xaliba, laakiin mushaarka yaree uu macalinimada uu ku helo ma dhama ijaarka guriga uu iskaga bixin lahaa. Arrintaa iyadaa waxa ay ku khasabtay markii uu ka soo baxo shaqadii macalinimo uu soo dhammaysto, mar kale haddana inuu ka shaqeeyo dhaqidda gaadiidka baabuurta ayuu nadaafiyaa oo uu dhaqaa. Dayaa waxa uu leeyahay, annaga ka barakacayaal ahaan waxaan la dhibaatooneynaa dhibaatooyin fara badan oo aan qabin keyrkeena, waxna kama qaban karno. Aasaasidda nolol cusub, meel cusub, waxa ay nagu qasabtay in habeen iyo maalin aan shaqeyno oo aan taagnaano, mar kale haddana aan dhaqaaqno. Laakiin waxaasoo idil ma ahan wax baahideena iyo nolosheena wax ka qaban karo ilaa xaaladdu ay sidaan ka hagaagto dhanka amniga, adeegii bulshada iyo xaaladan xasilooni darada ah. Riyooyinka ku aadan miisaska waxbarashada. Gaaridda miiska waxbarashada waa riyo aanu haysan inta badan barakacayaasha Siiriyaanka ah. Helidda qayb ka mid ah waxbarashada waxaa lagu tiriyaa culays markaa haysta barakacayaasha Siiriyaanka ah, gaar ahaan markaad u kura gashid dhinacyada waqooyiga Syria, xaaladaha barakaca ahee markaa ka socda tan iyo markii ay dhacday.
Ololihii military ee ciidamada Siiriyaanka ay sameeyeen iyo isbahaysigoodii Ruushkaba, waa Xumaah iyo Idlib iyo waxyaabihii ka dhacay. Barakici waxa uu sababay iskuuladii inay buux dhaafshaan, tiradii ardada ay aada u badato, tankii fasal waliba wax la bari lahaa inay ka ziyaadaan ayay keentay. Taa ay u dheer tahay qaar ka mid ah iskuuladii inay noqotaba xarumo ay gabaadsadaan barakacayaasha. Arrintaa waxa ay haddana culays ay ku sii noqotaba munadamaadkii iyo hay-aadkii ka shaqeynaya waxbarashada, kuwa iyaguna hawshoodii ahayd in ardadu ay helaan manaahiij waxbarasho, in ay helaan iyo inay siiyaan inta suuragalka ah taageero macalimiinta dhanka mushaaraadka iyo socodsiinta howlaha waxbarasho ee iskuulada. Salaaxudiin waa guddoomiyaha waxbarashada ee Xalab ee markaa taabacsan xukuumadda Syria ee meelkugaarka ah. Waxa uu leeyahay halka kani waxaa ku yaal in ka badan 40 iskuul oo baaba'ay. Waa 40 iskuul in ka badan oo dagaalada iyo duqeymaha ku baaba'ay, 60 kaleetana qayb ahaan ay u burbursan yihiin Xalab waqooyigeedii iyo galbeedkeedaba, waqooyiga iyo galbeedka Xalaba. Waxaan adeegsanaa, ayuu leeyahay, inta suuragalka ah 150 iskuul oo xoogaa wax un aad is leedahay waa lagu shaqeyn karaa. Dhinacyada dowladda marka aad fiiriso, waxa ay joojiyeen taageeradii ay siin jireen madaxda waxbarashada ka shaqeysa magaalooyinka Idlib, Xumaa iyo isheeg Xalaba. Intaba taageeradii waa laga joojiyey, waxaana hoos loo dhigay in badan taageeradii ay heli jireen ilaa iyo 840 iskuul. Arrintaa iyadaana waxa ay sababtay tobanaan kun oo arday inay waxbarashadii ay dhammaysan waayaan oo ay ka haraan oo iskuuladii ay iska dhaafaan. Boqol waxaa la leeyahay 350,000 arday, wiilal iyo gabdhaba isugu jira, oo guud ahaan heerarka waxbarashee kala gedisan, hoose, dhexe iyo saraba, ayaa ka baxay iskuulaadka. Ka gadaal markii ay soo dhawaato bartanka sanad waxbarashadeedka, canug kaste Siiriyaan ah waxaa la leeyahay waxa uu raadinayaa bedelka fasalada waxbarasho, in uu raadiyo meel uu ku barto waxbarashada asaasiga sida qoraalka iyo aqrinta iyo wax yaroo maadooyiina, kuwa oo ka baabi'in kara uminimada iyo jaahilnimada ka baabi'in kara, xitaa haddii ay noqoto iskuulaadka ay fadhiyaan, sida TV-ga iyo sawirada aad ku arkaysaan, inaanay lahayn saqaf, inaanay lahayn miisas, inaanay lahayn kuraasman, qaarkoodna derbiyada ay dudusan yihiin, dhulka ay wax ku baranayaanna ay tahay dhul markaa gubanayo oo duqeyn ay ka socoto. Tiyo markaa ay jirta, haddana inta badan caruurta Siiriyaanka ah waa ilmo inta badan wadooyinka aad ku arkaysid iyaga oo cagala oo kaba aan wadan, iyaga oo dhar aan wadan, nolol aan u qalmin ay xaqiiqatan guda galeen. Suuragalna uma ahan inay tagaan oo ay aadaan geedaha hoostooda si wax loogu barto. Geedaha hoostoodii ayaa wax lagu dhigaa meelahaas si ay wax ugu bartaan. Taa bedelkeedana waxay ku khasbanaadeen inay dawarsadaan, ay tuugsadaan si qoyskoodii ay u caawiyaan. UNICEF waa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabishan dhanka caruurta. 2018-kii warbixin ay soo saartay oo aada u shaac baxday, warbixintaasoo lagu sheegay 5.3 malaayiin oo caruur Siiriyaan ah in gargaar deg deg ah ay u baahan yihiin. Dhanka kale, 3.7 malaayiin caruura iyaguna inaanayba aqooninba wax la dhaho Syria oo aanan ahayn dagaal. Syriaba waxa ay moodaan magac dagaal inuu yahay. Waa dhibaato runta caruurtaas ay ku barbaarayaan. Tiradan xaddhaafka ah waxaa ka dhashay mushkilad weyn oo la soo daristay caruurta, waxaana ugu horeysa waxbarasho la-aanta. UNICEF warbixin kaleente waxay ku sheegtay 2.7 milyuun oo caruur Siiriyaan ah aanay aadsanaynin iskuulaadka Gudaha Syria ha joogaan caruurtaas amaba dibadda Syria barakaca ku ahaadaano. Waxaa ka dhalatay arrintaa iyada ah muuqaalada ilmo yaryaroo shaqeynayo in ay ziyaado ay noqdaan, caruurtii darbijiif ka ahaa in ay bataan, caruur la askareenayo in ay bataan, gabdho yaryar oo markaa laga faa'iideysanayo baahidooda, kuwa maangaaba si xun inay u isticmaalaan, kuwa xoogaa yararoonneh inay markaa ay guursadaan. Waxaasoo idil waa dhibaato ka jirta wadanka Syria una sabab ah dagaalada. Waxaan leenahay amnigii iyo noloshii quruxda badneed oo ay haysteen Allaha siiyo dhammaan ummadda muslimiintane, culayska iyo dagaalada iyo dhibka Allaha ka dulqaado. Waad mahadsantihiin, shukran.